Sheekadeenna labaad waa sheeko iyana aada u xiiso badan oo wanaagsan. Sheekadan waxaa la yidhaahaa markaad ardayda tahay, had iyo jeer qisooyin badan baa dhex mara ardayga iyo macallinka. Ardaydu ha soo dhawaadeen, sheekadan iyaga ku saabsan tahay. Waa arrin ka dhacday iskuullada inta badan, macallimiinta wax ku qaateen. Waxaa la yidhahaa sheekadan halkudhigeeda "Waxba isuma nihin, waxba isuma nihin". Xikaayadka qisooyinka murtida iyo maadda iyo sheekadaynu dhahaa iyo ballanteenna kulankeenna oo rugcadaaya. Waa ka sheekadii adaabta dadka idinka soo qaadanaya "Waxba isuma nihin". Laba arday oo googoysa dugsiga sare dhigta oo loogu taag waayey inay maalintaa dhammaystaan xiisadahooda. Mid break-ga marka ay tahay siduu u baxo ma soo noqdo, ka kalena maalmaha qaar buu maqnaadaa. Ayaa maamulihii iyo macallimiintii u taag waayeen say u canaaneeyeen. Maalinta bay ku yidhahdeen labadiidii intay u yeedheen, "Ordo waalidiintii u yeedha, ha soo noqonina ilaa aabbayaashii ama waalidkii mas-uulkaa u yeedhaan." Labadii way israaceen, meel bay istaageen. Waxay wareebe da waa laynaga garanayaa haddii aabayaashii midalana waa laba layna canaanan doona, waa layna dili doonaaye. Aan halkan oday maslaxan odayaasha meelaha maraya ayaynu kaxaysanayna, odayna odaygana adeerkaya iyo way isku heshiiyeen. Iyagoo halkii taagan ba waxaa ku soo baxay oday noocay sugayeena, macuusa masaldaa sita, kaba sandhala sita, cimaamad sita, oo koofiyad sita, oo bakoolo sita. Markaasi war kalaaba oday dhaqameed oo laisugu keen soo taagayaay, aan kan u yeedhano. Odaygiiba u yeedheen. Waxay, "Adeer, laba inan baan nahayoo agoomaan naho, aabbayaal ma lihini. Mid halkanoo maamulo ah oo reer Cirbataaga, annana reer Sandheeraan nahay, ayaan khatiyaan ka joognaa, reer ahaan nagu eryaye, dee maraaco naga qaba ninkaasoo adeerba waa haydhay lamada." Soo odaygu wuu xanuunsanayaa, ulama hayaa afkan weyso anigu waa dadkana way waalayiin. Ii geeyey bal waa la qaadaa soo reer Cirbataag maa idinkuba reer Sandheeratin ama adeerkii bana wuxuu idinka uriyey reerka, anaa halkaa idinka marnay. Maamulidii weyn iyo macallimiintii sanku ka galay. Waxay baa la timaad halka reer Bateero, reer Badheero, inan kalin baad erinaysaan iyo labada labadaba anaa adeer ah, maxaa ku haysataa? Sheegata waa kane. Markaas waa mid waxba la weydiin oo shaydaanka iska naaro fadhiyo mise loo sheegate waxba la weydiin ma waan garanaya haddii waxa qabyaalad baa ku haysataa. Sida reer wuxuu la dagaalamay macallimiintii wuxuu markii loo taag waayo ayaa markii dambe waxaa hadlay labadii formaster, labadii nin labadooda kalaas macallimiinta u ahaa. Waxay soo qaadeen buuggii xaadiriska. Kani intaasoo cisho bishaasoo dhan break buu baxsadaabaya mid ka mid ah, kana intaasoo cisho mamu imanba. Walba waxaasaan ku taabeelnay, ma waxaasay sameeyeen. Kii xigu dhir baa xaqaadayo labada indhood ku dhuftay, kii kale bakooradii la tigsaday. Ladiiba intay carareen bay maamule xagga dambe ka mareen. Adiga waxba nooma, waa beentii gabadhe keeri iskuulka oo xidhxidha gabadhe dariiqaan ka soo kaxaysana. Maxadiyada waxaan leeyahay dadkaas soo kaxaysa iska hubiya inay miyir qabaan iyo kale. Iskuulkiina taga, waalidiintiina maqla xikaayaadka qisooyinka murtida iyo maadda iyo sheekadoo inoo dhaxaa iyo ballanteennoo ah barta hadda aynu ku wada fadhino ee ah Rugcaddaa Media.